Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Axmed Cabdilaahi waa wiil dhallinyara oo ku xanuunsan gudaha magaalada Burco, xaaladiisa caafimaadna aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karaynin. Waalidiinta dhalay Axmed Yare ayaa ka warwarsan xaaladiisa caafimaad oo qalliimo caalamiya ku galay wadamo dabadiisa, balse hadda ka soo dartay xaaladiisa caafimaadi. Haddaba, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, aabbaha dhalay Axmed Yare waxaa bulshada muslimiinta ka codsanaya inay fadligeeda ku soo caawiyaan inankiisa oo xaaladiisa caafimaad aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karaynin, balse u baahan in dalka dibaddiisa xaalad caafimaad loogu qaado, taasna beddelkeeda aanu awoodin dhaqaalihii ku qaadi lahaa dalka dibaddiisa.
Axmed Maxamed Cabdilaahi aabihii baan ahay. Ninkan inanka yar in badan buu ayuu xanuunsanayay, ilaa adugu 3 sano ayuu xanuunsanayay. Waxaana ku dhacay jug baa ku dhacday, daaqad buu ka soo dhacay, daaqad buu ka soo dhacay. Markaa madaxu ku dhuftay. Markaa markuu madaxu ku dhuftay, waxaa ku samaysantay buro ayaa madaxa ka samaysantay. Buradii markaa waxay ku samaysay inay controlkiisa madaxiisa oo dhan ka lumiso, inay maxay biyo ku furto maskaxda, inuu paralyze noqdo oo saas ka jiifo. Kadib markaa markii aan iskaanadii iyo qalimadii iyo ku sameeyey checkinkii, waxay ii sheegeen, maxay ii sheegeen, adnaan geeyey. Waxaan la kulmay qolo dhakhaatiir oo tabarrucaad waxaa sameynaysa. Idna qalliin bay sameeyeen. Qalliinkii markaa tuumba halkan laga geliyey, dhinaca halkan ka taalla laga geliyey. Tuumbadii markaa madaxa biyaha ka qaadaysaa, kaajaysa ku shubaysaa. Kadib markaa adigu wuu ladnaaday, 2 bilood 3 bilood wuu ladnaa. Haddana kadib ciladii dib bay soo noqotay. Markaa waxaa dhacday inuu haddana ciladda ka bilaabay. Deetana halkii aan markii hore ka daloolin maskaxda aan ahaynba biyaha inay tahay hawl ka weyn oo ah in bartii dhug ku dhuftay, jugta ku dhuftay ay kaga dhacday, inay maskaxda ka bilaabantay buro, buradiina maskaxda qabsatay. Kadib markaa qalliin kale u baahday in xaalad degdega emergency aan waddanka waxba laga qaban karin. Aniguna dhaqaale ahaan umaan hayn xaaladan ku qaado. Idna hawsha markaa way adkaatay. Insha Allah Ilaahay khayr ha siiyo dadkii muxsiniinta, dad baa lacag ururiyey. Waan qaaday, waxaan geeyey Turkigan, qabasiiyey Turki. Marka geeyay qalliinkii lagu sameynayey, haddana halkaa hawl kale iga kulantay oo dee kharashkii markaa laga ururiyey, kharashkii markaa qalliinkiisuu noqday hawsha lagu talagalay ismay kafayn. Waxay noqotay markaa lacag ilaa 100,000 gaadhaysa in lagu qalo. Waxaa la ururiyeyna wax yaro dee iska xaydun dhig joojina. Marka adigu haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay iguma kashifine, qolo UN taaba ii fududeysay qalliinkiina, iyadoo iga bixisay lacagtii lagu qaleeyey. Marka alxamdulilah uu ii fiicnaaday, aad buu fiicnaa, maasha Allah. Iska ladnaaday. Markaan soo celiyey, markaan Burco ka soo celiyey, waxaa dhacday buradii maskaxda laga jaray ee lagu soo guuleystay. Alxamdulilah, maasha Allah. 2 sano iyo bar buu shaqeynayay, caadi ahaa ee caafimaad qabay oo ordayey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda laakiin buradii baa ka soo baxday. Deetana wuxuu baxday qalliinkii dambe haddana dib loo qalo iyo in dib loo celiyo. Marka xaaladdu saas imika tahay. Imikana wuxuu baahan yahay in tabarucaad iyo in dib loo qaado oo ana awood dhaqaale uma hayo aan ku qaado. Insha Allah marka dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaya in soo caawiyaan inanka rasabiga ee dee Ilaahay aanu waxba uma galabsan, anagu waa lagu imtixaamayaa. Dee tajribada iyo insha Allah in kurbada iyo dhibkaan naga dulqaadaan oo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.